Hay-adda World Vision ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka ololaha Enough ee ka hortaga baahida iyo macluusha caruurta, iyadoo ay kasoo qeyb galeen xubno ka socday xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo madaxda sare ee hay-adda World Vision iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Axmed Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah madaxda sare ee hay-adda World Vision ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedada Muqdisho loogu qabtay ololaha Enough ee ka hortaga baahida iyo macluusha caruurta, isaga oo faahfaahiyey hadafka laga leeyahay ololahan.
Waa campaign adduunka oo dhan ay hay-adda World Vision ka launch garaysay ama ka soo bandhigtay, wuxuuna ku saabsan yahay sidii loo mideyn lahaa dadaalada kala duwan ee hay-adaha, dadaalada kala duwan ee dowladda, dadaalada kala duwan ee bulshada rayidka iyo dadka maaragtay u dooda xuquuqda carruurta, sidii maaragtay la isaga kaashan lahaa in maaragtay la dhammeeyo child hunger and malnutrition ama baahida carruurta iyo nafaqa darrada. Waxaan rabnaa, hay-adda World Vision waxay rabtaa 3da sano ee soo socota inay mideyso dadaalada partnerskeeda oo ugu horeyso dowladda, oo ugu horeeyaan hay-adaha kale ee ka shaqeeya horumarinta iyo gargaarka bini aadamka ah, inay isu yimaadaan, ka wada shaqeeyaan sidii la isaga kaashan lahaa in la cirib tiro baahida carruurta iyo nafaqa darrada carruurta. Waxaan rabnaa in sida loo cirib tirayo ay noqoto laba si. Marka koowaad, in la bixiyo adeeg oo carruurta la siiyo adeeg, la xoojiyo lacagta lagu bixiyo adeegyada aadaya ama taabanaya nolosha carruurta. Marka labaadna, waxaan rabnaa inaan samayno, inaan u doodno in carruurta ay door ku yeeshaan hadallada muhiimka ah, discussionada muhiimka ah ee laga gelayo food security-ga, discussionada muhiimka ah ee laga gelayo nafaqada, inay carruurta miiska fadhido oo la dhegaysto oo lana ixtiraamo afkaartooda, qaybna ka ahaadaan go'aamada muhiimka ah ee dowladdu gaadhayso. Marka labadaas hab ayaan rabnaa inaan u samayno in la isaga kaashado dhammaynta baahida carruurta iyo nafaqa darrada. Waxaan rabnaa 3 sano kadib inaan aragno inaanu jirin ilmo Soomaaliyeed oo sariir aada ayagoo baahan. Waxaan rabnaa inaan hubinno in ilmo Soomaaliyeed aanay maaragtay ku seexan gaajo. Waxaan rabnaa inaan codkeenna isugu geyno, ajandaha dowladdana ku darno sidii loo hubin lahaa in la kordhiyo miisaaniyadda dowladda ugu talagashay adeegyada carruurta aadaya. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen isu kaashanno sidii maaragtay loo xoojin lahaa, loo adkeyn lahaa maaragtay waxqabadka taageeraya in carruurta Soomaaliyeed aanay maaragtay ku sii jirin baahida iyo nafaqa darrada ee ragaadisay. Sidaad ula socotaan, Soomaaliya waxaa isu bedbedela marna abaaro, marna fatahaado, taasoo taabata nolosha carruurta, gaar ahaan carruurta ka soo jeeda qoysaska nugul ee danyarta ah ee aan waxba haysan. Marka waxaan rabnaa campaignkan inuu noqdo in maaragtay la isugu tago sidii carruurta Soomaaliyeed u heli lahaayeen adeeg, sidii carruurta Soomaaliyeed u heli lahaayeen maaragtay dad u dooda xuquuqdooda, hubiya inay fadhiyaan miiska marka laga hadlaayo discussionada muhiimka ah, in participationka carruurta sidoo kale la hubiyo in maaragtay.
Intaasi kadib, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo madasha ka qayb galay, islamarkaana halkaasi kusoo bandhigay sida ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ahi ay tahay inay isaga kaashadaan ka hortaga baahida iyo macluusha caruurta, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo siyaasaad qaran oo looga hortegi karo dhibaatooyinka ay wajahayaan caruurta Soomaaliyeed.
Leedahay siyaasad waddankoo dhan in cunto loo soo saaro. Nafaqada carruurtuna waxay ku dhex jirtaa cuntada la soo saarayo, iyadaasaa intaasoo nuuc ka kooban. Laakiin intii baanaba haysa karin intaan soo saarnay cuntada adagoo oo xabuubka iyo waxaa mooye, inta kaleet maalin kasta way naga halaabaysaa. Caanihii baa naga halaabaya, hilibkii baa naga halaabaya, qudaartii baa naga halaabaysa. Marka pointigu waxa weeye, hay-adaha haddii ay dhab tahay in carruurta la caawiyo, waa inay muxuu ahay naga caawiyaan meelo lagu haayo raashinka halaaba, caanaha halaaba, hilibka halaabaya inay laga la siiyo, si maalin kasta carruurta ay u heli karto cuntadii oo suuqa taalla. Yani ha jirto abaar, laakiin annaga waxaan soo saarnaa.
Yacni ilmaha xoolaha la joogaahu noloshay qabaan ha qabaano, caanay haystaan. Waana tusaale, haddaan tusaale idiin soo qaado, yacni muxuu ahay, 91-kii waxaan la shaqeynaa ICRC, gobollada dhexaan aadnay. Ilmaha meel kastoo wax laga qaado anemia laga waayo, waana abaar. Waxaa la ilmahan caanay cabaan, waxbay cabaan, ma ku dhacayaan cudur malnutrition? Kuma dhacayo. Caanihii marka freshka ahay ee noo imaalahay caawa hadday yimaadaan, berri lama cabi karo. Marka haddii aan yeelo lahaynay nalaku caabo warshado yaryar oo caanaha lagu hagaajiyo, weelal lagu shubo, dadku iska soo iibsan karaan qudaartoo meelay qabo. Ganacsadayna laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay in lagu geesinimiga lacagta ay haayaan. Waa suuq bannaan maanta in la helo meelo lagu haayo cuntadii oo lagu dhowro, lagu kaydiyo, meelo qabow, meelo warshado yaryar leh. Waa suuq noo furan oo u baahan maalgelin. Haddii marka intaa lagu dhiirado, malnutrition carruurtu way helaysaa, cuntadii way soconaysaa. Matala muuskoo kaleeto, yacni muxuu ahay, waa yani vitamin amba sharooba ka samey amba shiid, asiga xataa qobkiisa ayaa nafaqa ku jirtaa in inta la shiido la cabo. Marka intaasoo dhan waxa waaye waxyaaba fursadaan haysano, facilitygii aan uga faa'iidaysan lahayn iyo sidaan uga faa'iidaysan waxay u baahan tahay in la gaaro. Policyga productionku waa jirtaa, waa la soo saarayaa, laakiin haddana hadda kalluun soo qaad, maalin kasta intaasaa lasoo caawa, waa la daadina amba waa la xaraashaa. Marka waxyaabahaasaan rabnaa maaragtay inaan u helno address si aan ugu wuxuu ugu badbaadaan ummadda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoo ku nuxnuxsaday sida ay dowladda Soomaaliya ahmiyadda u siinayso in caruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dalka ay gargaar helaan, islamarkaana laga hortago dhibaatooyinka ay horseedo macluushu, gaar ahaana kuwa ay ku haydo caruurta.
Halbeegga lagu cabirayo in arrintaa laga guuldhaliyey waa in qolyaha World Vision iyo ay ka mid yihiin World Food Program iyo hay-adahan intii aynu garaadsanayba. Dadka qaar waxay u haystaan in intii qaranku burburay un ay meelahan joogjoogeen oo ay caawinayeen. Ilaa toddobeetameeyadii Soomaalida wala daabulaya, waxbaa loo qabanayay. Maalinka aynu qolyaha ka maaranno ayaa la odhan karaa xaaladdeena way wacantay. Waxaan rabaa inaan qiro duruufta cunto yari ama saboolnimo ama nafaqa darro ee Soomaaliya ka jirta ma aha mid dalkeenna u gaara, laakiin waa mid 350 milyan oo qof ay ku gaajaysan yihiin adduunka dacladiisa kala duwan. Haba kale ayaan darnaada adduunku oo Afrikada madow iyo Eeshiyada iyo meelaha ha u badnaadaan. 350 milyan oo qof baa cunto yari halis u ah. Dhammaadkii sanadkii hore waxaanu ka qayb galnay shirweyne lagu qabtay magaalada London oo World Hunger Summit la oranayay, kulan weyne ay isugu imanayeen hay-adaha waaweyn ee ka howlgala arrimaha cunto yarida, dowladaha waaweyn ee maalgeliya iyo dowladaha Soomaaliya ay ka mid tahay oo kale oo la rabo inay doorkooda qaataan oo dadkooda daryeelaan. Adduunku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xumaanaya. Ukraine waxaa ka taagan baad ogtihiin, Yurub baaba colaad kulaalaysa. Markaa wakhti badan ba laynooma hayo innaga duruufteenna. Soomaaliya waxaa la rabaa inay iyadu dowladda oo halkaa hogaaminaysa iyo bulshada iskaashanayaan ay xuluul u keento xaaladahan ragaadiyey da'yartii Soomaaliya. Nambaradu markaa waa kuwo very alarming ah, waa nambaro ina argagax gelinaya duruufta dhallaanka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waad ka arkaysaa qolyaha bahda waxbarashada jooga, way ka arkayaan markay ilmaha waxbarayaan nafaqa darradu saameynta ay ku yeelatay.
Cabdixafiid Nur, warka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado.
MyBank Mastercard.